Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Subax wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wakhti walba idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Maxaa kasoo kordhay xaalka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo shalayto dagaalo xoogan ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyada argagixisada? Haddaba saaka xaalka magaaladu waa sidee? Khasaaraha guud ee dhimashada, dhaawaca labada dhinacba, ciidamada dowladda iyo kooxda argagixisada, intee ayuu leegyahay? Tira intee dhan ayaa dagaalkii shalayta ku dhimatay? Maxaa ka jira in maanta meydad hor leh oo weliba horjoogayaal sarsaro kooxda argagixisada laga helay duleedka magaalada? Xogihii ugu dambeeyey iyo dhadhaqaaqyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka wadaan duleedka magaalada ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa magacyada saraakiisha ciidamada dowladda ee ku geeriyootay dagaalkii shalayto ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Soomaaliya ayaa wacdaro la yaab leh ka dhigtay caalamka, iyadoo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey aad loo hadalhayo mowqifka adag ee Soomaaliya ay ka istaagtay weerarkii foolxumaa ee Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay Soomaaliya ka hor sheegtay in ay Soomaaliya taageersan tahay, garab taagan tahay, ku taageersan tahay mowqif walba iyo tallaabo walba oo Qatar ay qaado oo ay kaga falceliso ama ay kaga jawaabayso weerarkaasi galdarrada Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba go-aankaasi uu ku dhawaaqay danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Mudane Abukar Baale, ayaan soo qaadan doonaa oon dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka la egsaar oo aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilowne, shalay dagaal xoogan baa ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkaasi waxaa weerarka soo qaaday kooxaha argagixisada. Saldhigyo ciidamada dowladda federaalku ay ku lahaayeen duleedka magaalada ayay weerar ballaadhan oo weliba ay la socdaan gawaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku soo qaadeen. Waxaa lagu tilmaami karaa weerarkii shalay dhacay mid ka mida weeraradii ugu adkaa abid oo kooxda argagixisada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda, balse waxaysan filaynin baa halkaasi ka dhacay. Ciidamada dowladda federaalka oo weliba kaashanaya kuwa deegaanka iska caabin ballaadhan ayay sameeyeen oo weliba waxay fashiliyeen qorshihii ay dabacsanaayeen kooxaha argagixisada. In ka badan 30 horjooge ama 30 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ayay meydkooda kaga carareen duleedka magaaladii goobihii lagu dagaalamay. Ciidamada dowladduna waxa ay soo bandhigeen meydadkii kooxdaasi maleeshiyaadka ee weerarka soo qaaday oo weliba ay ku jiraan laba nin oo hogaaminaysay maleeshiyaadkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay soo afjartay weerarka kooxda argagixisada, baadhitaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in laba nin oo horjoogayaal ka ahaa, horjoogayaashii maleeshiyada ahaa ee hogaaminayey maleeshiyadii argagixisada hogaaminayay, in dagaalkaasi lagu dilay. Labadaasi nin waxay kasoo kala jeedaan Shabeellada Dhexe. Nin la yidhaahdo Cabdulaahi oo Shabeellada Dhexe kasoo jeeda, deegaankan gobolka ee waxa weye Galguduud iyo ama gobolada dhexe Soomaaliyana aada looga yaqaano, ayaa ka mid a ragga la dilay, sida dowladda federaalku ay bayaan ay soo saartay ay ku caddaysay. Waxaa kaleeto isagana ka mid oo ninka labaad ee hogaaminayay uu kasoo jeedaa gobolada Bay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed, sida xogta dowladda federaalku ay shaacisay lagu sheegay. Intaa markii laga soo tago, kooxdu gabal baas baa u dhacay shalayto. Waxaa ku dhacay wax aysan filaynin. Ciidamada dowladdu waxay qaadeen mid ka mida difaacii amaba dagaalkii ugu adka oo koox lagu soo afjaray. Ilaa ciidanku duulaan mayn qaadin. Bartaada haddii lagugu soo weeraro waa difaac. Wixii ku soo gala haddaad waxa weye iska celisana, dee waad gam ka siisana, dee waa guul weyn. Marka ciidamada dowladdu guul aad iyo aad u weyn, guul aad iyo aad u weyn ayay gaadheen oo shalayto ay ka gaadheen dagaalkii kooxda argagixisada. Saaka wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceeldheer ayaa sheegaya in xaaladda magaaladu saaka ay degan tahay, xaalkeedu uu caadi yahay, ciidamada dowladduna ay isku ballaadhiyeen ilaa iyo duleedka magaalada meel ka baxsan ay isku ballaadhiyeen kuwa deegaanka iyagoo kaashanaya, meydad horlana ay ka soo saareen geedaha hoostooda oo ay wadan waayeen kadib markii ay jabeen oo la baabiiyey oo waxoodii oo dhan filimkoodii la fashiliyey. Ayaa la sheegay inay waxa weye meydadkii geedaha hoostooda ay kaga carareen. Meydad hor leh ayaa saaka laga helay Duleedka magaalada, sida xog ka soo baxday taliska ciidamada lagu shaaciyey baraha bulshada uu sheegayo. Waxay dadka deegaanka naftirkooda oo qaybo ka mid oo aaggaasi degan ay noo xaqiijiyeen in wixii shalay ta gaadhay kooxdu uu ahaa wax jab ka weyn uu ahaa. Waxaysan filaynin ayaa kooxda argagixisada gaadhay oo shalayto ka soo gaadhay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka naftirkoodu waxa ay shalayto galabnimadii soo ururiyeen meydad oo kooxdana oo waxa weeye intay dhaawac ahaan marka hore ay kula carareen kadib geeriyooday oo geedaha hoostooda yaallay soo carar. Kuwo kale oo naftirkooda cararayo firxadana oo dhowr iyo tobanana jilibka intay u laabteen bay ka dhakageliyeen, bay weliba qoryihiina ka qaateen, qaarna ay halkaasi kaga dileen. Marka shalay wixii dhacay dagaal ma ahayn. Muuqaal baan inagu ka samaynay halkan barta Warsan TV baan ku baahinay. Wuxuu ahaa wax dagaal ka weyn buu shalayta ahaa. Dhinaca dowladda naftirkeeda khasaaro badan baa jira, taliyaal baa ku dhintay. Taliyahaasha dhintay waxaa ka mid ah, Ilaahay ha u naxariistee, taliyihii ururka 242aad, taliye Farey nin la yidhaahdo oo mujaahid mujaahid dalay ah oo nin aad iyo aad u adag ah oo geesi ah, sida taariikhda waxa weeye dadka yaqaan ay qorahayaan, ayaa ka mid noqday ragga shalayta ku geeriyooday. Dowladdu lix bay sheegtay qof inay ku geeriyoodeen, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen, balse xog kale oo ay soo gaadhay waxay sheegaysaa in dhimashadu ay 10 gaadhayso, dhaawacuna ilaa 20 uu ku dhow yahay. Waana dareemi kartaan meel taliya ku dhintay, Ilaahay Janatulfardowsa ha geeye, waa mujaahidiin dhammaantoode, meel taliyo ururu ku dhintay waa dareemi kartaan in khasaaruhuusan yaraan karin. Walow dee meesha dagaal markii la galo xabaddana beerka la iska geliyo, ninka askariga qoriga watiya ninka taliyaha ay u siman yihiin oo labaduba dee dagaalka ay ku wada jiraan, oo weliba uu xabadda uga halis badan yahay ninka howlgeliyaha ee taliyaha ciidanka wateen dad ciidanka dagaal gelinaya uga halis badan yahay, oo marna uu xagga u ordi, marna uu xagga u ordi, marna uu madaxa kor u qaaday uu dhihi halkaa ku rida, halkaa ku rida, halkaa way xabadda meesha kasoo dhacaysa uu dhihi, oo tilmaamo badan uu bixinayo. Haddana meel taliyo urur ku dhintay meel ciyaar ciyaara maaha, laakiin waxa weeye geerida waa lagu wada xukumaya, waa la dhimanayaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantay Allaha u boogadhayo, in ay yihiinba tiro ay leegyihiinba taliyaasha iyo askartuba Ilaahay Janatulfardowsa ha geeyo. Waa mujaahidiin, waxay ay dariiska u qabeen bay ka dhabeeyeen, waxay u dhaarteen bay ka dhabeeyeen, waxay reerkooda uga tageen bay ka dhabeeyeen, oo muxuu ahaa? Difaacidda dalkooda, diintooda, dadkooda ayuu ahaa, iyo ilaalinta sharafka ummadooda ayay dariiska ku ilaalinayeen, way ka madha dhaliyeen. Marka inta noolla de taas bay u taagan yihiin. Marka waxaan leenahay Janatulfardowso Allaha geeyo raggii geeriyooday, eheladii ay ka tageenna sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo caruurihii iyo eheladii ay ka tageen. Waxaan leenahay ha la samro, ha la samro. Geeridu gurigaadaba way kugu imaan, sariirtaad ku jiiftay kugu imaan, meelay kugu daynaysa male. Marka kuwaas baa sharaf iyo cizi ku dhintaye, ha loo duceeya raggaas. Dowladdana waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii ay ka tegayaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ama askari ha ahaado amaba taliya ha ahaadee, ha la ogaado. Madaxda dowladda waxaan leenahay war ha la ogaado oo ciidanka tayadiisu waxay ku xidhan tahay daryeelidda agoonta ay tagaan bay ku xidhan tahay. Ciidan tayaysan haddii la rabo waa in la daryeelo agoonta, agoonta waa in la daryeelo agoonta. Marka agoonta la daryeelo ayuu ninkan askarigaana si dhiiran u shaqaynaya. Marka madaxda dowladda waxaan leenahay ha la ogaado taasina, ha la ogaado, iyo cid walba ay qusaysaba. Ciidanka xoogga Soomaaliyeedna waxaan leenahay sii wada halganka, Ilaahayna ha inagu guuleeye ayaan leenahay. Haddii intaasi aan kaga soo haro xaalka magaaladu wuu degan yahay haddee. Soomaaliya mowqif adag ayay ka istaagtay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Wakiilka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Ambasador Mudane Abubakar Baale, oo ka hor hadlay shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee deg dega ahaa ee arrintaasi looga areysanayay, ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee lagu uwaadhsanayey mas-uuliyiinta ururka Xamaas ee wadahadallada halkaasi uga soo qayb galay. Arrintaas arrin foolxun oo shirqool ay ahayd, walow ay ka badbaadeen shirqoolkaas oo waxa weeye wadamo sirdo, waxa weye wadamada Masar iyo waxa weeye aan dhehe wadamo badan, Turkiga iyo sirdoonkooda ah waxa weeye iska kaashadeen oo la yidhi waraa meeshan loo digoo, la yidhi war meeshan iskaga baxa, la yidhi waxbaa soo socdee, oo guul weyn laga gaadhay. Haddanana Soomaaliya iyadu mowqifkeeda way caddaysay, waxa ayna ku tilmaamantay weerarka inuu ahaa mid Lagu ballaadhinayo colaadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana Israa'iil ay doonayso inay dab meelo badan ay ka shido, Soomaaliyana ay taageersan tahay dowladda Qatar, ayna ku taageersan tahay weliba mowqif walba iyo go-aan walba oo Qatar ay kaga falceliso ama ay kaga aargudanayso weerarkii foosha xumaa ee dhacay, ee ka dhacay meesha la yidhaahdo magaalada Dooxa. Abuukar Baalle caalamkiibaa saa uu eeganaya. Waxaa la leeyahay, war Soomaaliyadan baaba'day ee burburan ee haddanana mowqifkaa adag taagan ee waxa weeye waddamadii kale ay cabsanayaan ee ka hadli laayihiin ee haddana iyadii hadlaysa waa maxay baa la leeyahay. Qabka marka Soomaaligu waa ka duwan yahay Afrikaankii kale. Wax hadlaya male, wax hadli karaba male. Maraykan iyo Israa'iil baa laga baqaya, saasaa loo wada eeganaya, waa wada madluumiin. Kuwii Carabta ee khamiisyada waaweynaa iyagana sidaasi lamid ah. Laakiin Soomaaliya waxay caddaysatay mowqifkeeda iyo weliba qabkeeda ay caddaysatay in qofka Soomaaliga uusan ciyaar ciyaar ahayn ayaa caalamka dhan tusisay. Abuukar Baalle wuu ku taagtaagsaday, wuu ku taagtaagsaday. Wuxuu yidhi, annaga haddaan Soomaali nahay, dowladda Soomaaliya iyo dadkeedaba waxay garab taagan yihiin dalka Qatar, waxay ku garab taagan yihiin mowqif walba iyo go-aan walba oo ay markaasi ka qaadato waxa weeye go-aankii ama weerarkii galdarrada ahaa ee Israa'iil ay ku qaaday Dooxa. Marka Soomaaliya marka warkeedu waa cadiya, banaankaasuu yaalla. Aad iyo aad baad idinkana daawadayaal u mahadsan tihiin. Dowladda Soomaaliyeedna way mahadsan tahay. Waa mowqif adag. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.